Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa booqasho shaqo ku yimid dalka Itoobiya, taasoo la filay inay qaadato muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha waxaa qaabilay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, wasiirka nabadda Itoobiya Muftiyaad Kamil iyo wasiirka difaaca Kenya Dita iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Waxaan si diiran usoo dhaweynaynaa madaxweyne Salva Kiir iyo wafdigiisa booqashada ku yimid Itoobiya, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Abiy Axmed kadib markii uu qaabilay wafdiga ka socda Koonfurta Suudaan. Hogaamiyaasha dalalka Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya ayaa la filayaa inay yeeshaan kulamo gaargaar ah. Toddobaadkan ayaa ahayd markii Itoobiya kala baxay ciidamadeedii nabad ilaalinta u joogay dalka Koonfurta Suudaan, kuwaasoo gaadhaya ilaa 4000 oo askari. Dhinaca kale, war ka soo baxay maanta xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in Itoobiya qabanayso wadahadallo siyaasadeed, kuwaasoo lagu soo afjaraya xiisada ka alowsan Itoobiya. Afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay sheegtay in wadahadallada ay ka qaybgeli doonaan dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Itoobiya. Lama oga in TPLF ka qaybgeli doonto wadahadallada siyaasadeed ee qorsheynayso dowladda dhexe ee Itoobiya. Barre Cali Qaaje, Telefishinka SAAB, Jigjiga.